Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo maanta waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga ee Bulsha TV ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxaana ugu horreynba duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad uu tahaniyadda hambalyada sanadka cusub ee islaamka u diray guud ahaan shucuubta islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Horeyn waxaa Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka halkan maanta waxaan doonaya inaan tahniyad uga diro iyo salaamo sharaf loo qaaliya dadweynaha islaamka ah, khaasatan Somaliland, khaasatan gobolkan Togdheer, degmada Burco, oo aan idhaaho sanadkan cusub ee maanta bilowday, maadaama maalintii koowaad bisha kow ahaydee bisha Muxaram la yidhaahdo aynu joogno, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nagu gaadhsiiyo sanadkaa iyo ka dambeba inagoo caafimaad qabno, nabadgelyo haysana.
Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo habeenadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Burco ka sameynayay howlgallo ay ku xidhxidhayeen dhalinyaro falal amni darro ka wada gudaha magaalada Burco.
Ayadoo dhalinyaradu aad moodo iminka in ay magaalada ku soo badatay, islamarkaana meelaha lagu caweeyaana ay farabateen, caruurta ha laga warhayo. Ciidamada amnigu habeenkii way wareegayaan. Xalay oo u dambeysay dhalinyaro badan baa lasoo qabtay. Wiilka yar dhalinyarada ee 9-ka iyo wixii ka dambeeya suuqa maraya sax maaha. Dee waxbarashadu ilaa 8 iyo 8 iyo barka meelaha inay dhammaato, ay guryahooda markaa wax iskaga akhristaan baa fiican. Waa ka la dhibaateynayo dhibaatoonaya waa waalidka. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay inuu caruurtiisa ka warhayo, daba socdo, khaasatan weliba inamada.
Ugu dambeyntii duqa caasimadda labaad ee dalka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Muraad waxa uu soo bandhigay jidad cusub oo dowladda hoose bilowday dhismahooda, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, gaar ahaan wadooyinka xaafadda Oktoobar iyo waddada sayladda Burco oo hadda socota. Waana kan mar kale maayirku arrimahaasi ka hadlaya.
3 kilomitir ahayd oo kilomitir iyo 650 hore aan u dhammaynay, haddana kilomitir iyo 300 oo mitir oo harsan ayadana la wado. Dadweynaha aadka noola shaqeeyey ee xaafadda Sayladda ee yacni hantidoodii iyo adduunkoodiiba bixiyey, ayagana waanu mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinkaas aan wadno waxa weeye waa magaalada bilicdeediina waa ka mid oo kow bay ka tahay. Tashiilaadka iyo socodka magaaladana iyadana waa sidoo kale. Marka dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka in inta ay soconayaan shaqaalaha iyo baabuurta iyo cagafyada iyo qalabka macadaadka ka shaqeynaya inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Baabuurta ganacsi ahaan waddada u marta sida basaska oo kale in ay dee ka geystaan, gacan ka geystaan baan usoo jeedinayn. Tigaha kama liitaan. Tiguhu dhaqaale horena way bixiyeen, waddooyin horena waa ka qayb galeen, iminkana mid cusub bay hayaanoo xalay ay noogu yeedhayeenoo ay bixin doonaan biidni illaahi, ay rabaan in wax loogu qabto sida waddada xaafadda Caqiiba la yidhahdoo kale. Marka qolada basaskana waxaan usoo jeedinayna contribution in laga doonayo ay waddada ku darsadaan.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Burco.